Degmada Farlibaax ee ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka dilaacay xanuunka COVID-19. Warkana faahfaahsan waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Cabdi Baadil.
Xaalad dhanka caafimaad darra oo ka taagan degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan, kadib markii halkaas oo ka dilaacay cudurka COVID-19, islamarkaana qaybo ka mid ah bulshada ay u geeriyoodaan, halka kuwo kalena ay la ildaran yihiin cudurkaasi, ayaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isaaq oo ka jawaabaya xaaladaasi waxa uu degmada Farlibaax gaarsiiyey deeq iskugu jirto lacag iyo daawooyin caafimaad, kuwaasi oo u wakiishay maamulka degmada Farlibaax. Gudoomiyaha degmada Farlibaax Maxamed Cumar Cabdi iyo qaybo ka mid ah dadkii la gaarsiiyey deeqda ayaa ka mahad celiyey deeqda ka timid gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isaaq.
Waxaan u mahad celinayaa gudoomiye ku-xigeenka Hirshabeelle, walaalkay Siraaji. Walaal, waxaan kugu salaamaynaa 114, waxaana kugu duceynaynaa baraka iyo khayr adduunya aakhira inaad ka heshid. Waana soo gaartay lacagtii 2000 aheed, wayna soo gaartay. Annagana insha Allah Ilaahay idinkiis waxaan u geynaynaa, u qaybaynaynaa dadkii bukaanka ahaa insha Allah. Si alla siday ugu gaari kartaan ugu gaarsiinaynaa. Waad ku mahadsan tahay. Waxaan kaa rabnaa, Farlibaax waxa weeye gurigaada hooyo waa laguu sheegi maayo. Waxaa ku tusaysaa saad hadda ugu soo gurmatay oo kaa horreyn aysan jirin. Aan ognahay inaad saas dadku ugu soo horraanayso, oodna ogaato, ood nala socoto, baahidayna aad ogaatid. Intaas baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka ee Hirshabeelle. Wasaaradda hadda ka horna wax badan waa dhaxaasoo shuumbiyadaas nagu dhacay way noo soo gurmatay, wax badan bay noo keentay, nala qabatay, way ku mahadsan yihiin. Haddana intii oo kale aan ka doonayna insha Allah aan wada shaqayno. Wax alla waxaad tidhaahdaan baan diyaar ku nahay, waan soo dhoweynaa. Bilahi towfiiq.
Kan inaan ugu mahad celino gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, mudane Siraaji Sheekh Isaaq Aabe, iyo wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle. Waxaana soo gaartay lacag dhan 2000 oo loogu tabarucay bukaanadii la daaladhacaya xanuunka daranaha ah ee ka jira degmada Farlibaax. Walaalayaalow, mahad ha idinka gaarto. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa dadaalkii iyo xanuunkii aad nala qaybsateen, dhibaatadii aad mataqaanaaye nala aragteen iyo danqashadii degmada Farlibaax. Waxaan si guud iyo si gaar ahaan si walba uga mahad celinaynaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad, mudane Siraaji Sheekh Isaaq. Adeer, mahad ha kaa gaarto. Magaaladaadii waaye, deegaan doorashadaadii waaye. Waxa weeyaan waxaa ka jirana haddii wax hadda taleefon aan ama kuugu sheegayna ama media ku sheegayna maahan. Waxaan kaa codsanaynaa inaad ku laalaabatid, inaad degmadaada ka warqabtid, meeshaad lugta u gelin karta ama gacanta u gelin kartana aad u gelisid. Alxamdulilah, waxaan mahad ballaaran u celinaynaa wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle oo ayadana si dhow ula socota degmada Farlibaax xanuunada ka taagan. Waxaan leenahay mahad ha idinka gaarto. Hadda baahidina daboolmi mayso, baahidina sidaan kuma daboolmin. Waxaan idinka codsanaynaa inaad magaalada Farlibaax ka warqabtaan, inaad Farlibaax mataqaanaa u dhagnuglaataan, inaad Farlibaax u hiilisaan, inaad Farlibaax khuburo caafimaad ee midda hadda maanta timaadi ka ballaaran aad usoo dirtaan.
Anagoo ka mida dadka bukaanka ahoo Farlibaax jooga oo Safiine Cabdidaahiye ah, Siraaji aan u mahad celinaynaa oo maanta na soo gaarsiiyey deeq lacageed, annagoo ah bukaanka degmada Farlibaax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ku hadlaaya codka degmada Farlibaax, Saraaji Sheekh waa ku mahadsan yahay, waana soo gaaray gacantiisa, waana soo gaartay, waana ku mahadsan yahay. 114-tan ku salaamaynaa bukaanada iyo hooyooyinka oo ka mid eh waa soo gaartay gacantiisa, waana ku mahadsan yahay.
Maxamed Cabdibaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.